Salaam, waa mahadsan tahay. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo, saaka aroortii hore guriga martida oo ay deganaayeen hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku weerareen gaari ismiidaamin ah oo lagu dhiftay afaafka hore ama ridda hore ee guriga martida ay deganayd. Qaraxa kadibna waxay Shabaab guriga martida naftirkiisi la dhaceen tiro hoobiyaal ah oo khasaaraha ugu badan ee hadda goobta ka dhacay dhaliyey. Xogaha ay noo xaqiijiyeen saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Baardheere, dhimashadu ilaa 5 askari baa goobta ku geeriyootay oo ah ilaaladii waardiyeynaysay wafuudda halkaasi deganayd. Tirada dhaawacaana ilaa 10 bay isugu jiraan dadkii goobjooga ahaa ee meesha joogay iyo askartii ayaga naftirkooda qaybta ka ahaa ilaalada goobta guriga martida. Sidoo kale tirada hoobiyaasha ah ee kooxdu ay tuurayeen waxa ay ku dhaceen xaafado magaalada Baardheere ka mid ah. Khasaaraha ugu badanna hal xaafad uu kasoo gaaray oo ii sheegeen dadka ehelka la ahaa dadkaasi in goob ama xaafad uu ku dhacay khasaaro dhimasho dhaawacna uu ka dhashay. Ilaa 4 qof oo shacab ahna xaafadaas ay ku geeriyoodeen oo maamo iyo labadeedii cunug iyo qof marti ahaa oo guriga waktigaasi la joogay oo halkaas ku geeriyooday. 2 qof oo kaloo dadka ehelka la ahna maamada ama dadka qoyska ah halkaas deganaan ay ku dhaawacmeen.
Jaylani, wararka waxa ay sheegayaan in dhaawacyada qaar Muqdisho loo soo qaaday halka guddoomiyaha gobol loo qaaday magaalada Addis Ababa. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Gudoomiyaha gobolka dhaawaciisa magaalada Muqdisho loo soo qaaday isaga iyo askar kaloo dhaawaca, laakiin kolka hore waxaa la geeyey xero ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin magaalada Baardheere oo gargaarka degdega loogu fidiyey. Gudoomiyuhu dhaawaciisu sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu waa uu fudud yahay oo waxaa la sheegay inuu lug ka jaban yahay, sidoo kalena firaro ay jiraan, laakiin dhaawaciisu sida la moodiyo uusan ahayn. Marka dhaawacyada gebi ahaanba diyaarad waktigaasi taagnayd garoonka magaalada Baardheere yaa lagu soo qaaday. Inta geeriyootayna maamulka iyo saraakiisha waxay hadda ku howlan yihiin inay u sameeyaan aas. Xaaladda magaalada marka way degan tahay. Waktiga qaraxa uu dhacay isgaarsiinta magaalada oo dhan hawada laga saaray, laakiin hadda isgaarsiintu dib bay ugu soo laabatay oo dhaqaaqii magaalada iyo ganacsigiina dib buu hadda u bilaabanaya.
Jaylani, magaalada Baardheere muddooyinkii dambe abaabul dagaal ayaa ka socday. Bal marka saraakiisha makuu sheegeen sababta keentay weerarkaasi?
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baardheere waxaa laga furay xero ciidan lagu tababarayo. Ciidankaasi ay sheegeen siyaasiyiinta halkaa ku sugnaa iyo saraakiishiga inay yihiin ciidamo xoreyn doono deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa 200 oo askari baa xeradaasi laga diiwaangeliyey dhowrkii maalina lasoo dhaafay. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo qayb ka ahaa abaabulka ciidankaasi lagu qorayeyna oo 2 maalin ka hor magaalada Baardheere kasoo baxay, mar uu ay booqdeen isaga iyo mas'uuliyiinta gudoomiyaha gobolka Gedo uu hogaaminayana, waxay sheegeen tirada ciidanka intaasi ka badan inay qori doonaan. Marka dadku saraakiishu waxay leeyihiin sababta weerarkan keentayba waxaa waaye xeradan tababarka ah ee magaalada Baardheere laga furay inay Al-Shabaab u arkeen inay tahay caqabad ayaga kusoo foolle, sidaas laasligeedna ay rabaan inay joojiyaan halkaasi tababarka iyo abaabulka ciidan ee halkaa ka socda oo la rabo in looga qabto ama looga sifeeyo deegaanada ay ka haystaan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.